Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiya waxaa ugu waaweyn: Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in saraakiil ciidan iyo shaqaale ka tirsan dowladda ay u baxsadeen dhanka Al-Shabaab oo uu ku jiro Nageeye Cali Khaliif. Saraakiil iyo askar ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay waddada xiriirisa Balcad iyo Muqdisho. Dab khasaare xoogan geystay oo xalay ka kacay qeybo ka mid ah xerada Xalane ee ku dhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland oo shaaciyay in maamulkiisa wakhtiga gabaabsiga ay u haray uu ku qaban doono doorashada hoggaanka ugu sarreeya ee Puntland. Mucaaradka Puntland oo madaxweyne Deni ku eedeeyey in weli uu hortaagan yahay doorashada kadib khudbad xalay uu ka jeediyey magaalada Garowe. Qaraxii 14-kii Oktoobar ee ugu khasaaraha badnaa Soomaaliya oo maanta oo kale ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaan dib u milicsan doonaa mahadhooyinkii uu reebay qaraxaas. Wararka dunida inteeda kalena waxaa ugu dooron: Maraykanka Waqooyiga Kuuriya ku eedeeyey insaanad milatari uu siiyey Ruushka, iyo in ka badan 10 qof oo Falastiiniyiin ah oo ciidamada Israa'iil ay ku dileen Daanta Galbeed.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Markale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Sabti, taariikhdu ku beegan 14-ka bisha 10aad sanadku waa 2023. Intaasaad maqasheen qodobadii warkeena ay ahaayeen. Warkaas oo dhan waxaa la diyaara Ifraax Axmed Xuseen.
Mahadsanid war-soo saaraheena saaka Axmed Dirir Nuur. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aan ku horeyno, xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in saraakiil ciidan iyo shaqaale ka tirsan dowladda ay u baxsadeen dhanka ururka Al-Shabaab uu ku jiray Nageeye Cali Khaliif, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Dirir Nuur.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inay soo badanayaan dadka la shaqeeya dowladda ama kuwa magaca ku dhexlay bulshada dhexdeeda, kuwaasoo ku dhex dhuumaalaysanaya dowladda dhexdeeda iyo shacabka dhexdiisa. Xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku dhex milan dowladda ayuu sheegay inaysan ahayn wax hadda soo bilowday, balse eedda ayuu ka dulqaaday dowladda hadda jirta, isagoo dusha kaga tuuray dowladdii hore ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka ayaa sheegay in saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga sida nabad sugidda, milatariga iyo sidoo kale dad magac weyn ku dhexlay bulshada dhexdeeda ay muddooyinkii dambe u goosteen kooxda Al-Shabaab.
Waana arkayseen, shalay ayaa ahayd nin halkaa nala joogay oo abwaan noo sheegtay oo waddani noo sheegtay ayaa hal mar waxaa la yidhi waa tegey. Gabayadiisii markii dib loo fiiriyey, anugu maba dhegaysan jirine, waaba la yaabayba ninkaas siduu dadkan u dhex joogay. Ma dadkaan wax dhegaysan mase isagaa wixii hadda soo daayo horaa looga duuba? Waa dhibkaas, dhibaatadaas ciidanka nabad sugidda kuwa ku jiray oo saraakiilaha fakaday, booliiska kuwa ku jiraa fakaday, milatariga kuwa saraakiila inta lasoo qabtaa la toogtay, qaarna ay galeen. Waa maqlayseen guddoomiyihii baarlamaanka darwalkiisii. Dee dal waxaan ku dhex jirnayba laysdhex galayba runtii. Dee waxaas eedaasna dowladdani ma lahane, fursad baa la siiyey dadka inay isdhex galaan. Dowladdii horaana bixisay, laakiin hadda waa lagu jiraa hadda in la nadiifiyo oo ayagii baaba iska cararayaba, meel ay galaan iyo cid ay u soo riboorgareeyaan maba hayaanba. Arrintaas marka fursad fiican wey. Hadda waa la kala soocmay. Haddii awal la isku dhex jiri jiray isla soocankaas, marka waxaan fursad u helaynaa in ayagoo meeshooda jooga in lagu baabi'iyo ama ay soo dhiibaan ama maaragtay ay aad bay u tabardaran yihiin. Waana la yaaba aniga qofka hadda ku biiraya. Ninkaas buuggiisaan wax yar ka akhriyay, waa la yaabay contradiction ku jira iyo siduu isku dilayo. Wuxuu leeyahay koonfurta Soomaaliya way baabaad, mana heshiin karaan, waqooyina lama heshiin karaan iyo Somaliland, siduu u leeyahay asagu. Somalilandna way burburaysaa buu yidhi, mana heshiin doonto. Haddana wuxuu leeyahay duurkan waxaan u gelayaa waddankaas uu ka dayriyey asagoo keligiisoo tabar lahayn oo markuu u bato buug yar wata ayuu wuxuu leeyahay waddanka dhibaatadaas haysaan wax ka qabanaya. Yacni nin quustay buu ahaa runtii. Alxamdulilah hadduusan isku kaaya qarxin, Ilaahay fadligiisay ahayd inuusan inta isku rakibo wixii uusan meeshaan oo kale inta yidhaa gabay baan tirinayaa isku kaaya qarxin.
Hadalka wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya waxa uu kusoo beegmayaa xilli weli ay taagan tahay hadalhaynta ka dhalatay nin la sheegay inuu Shabaab u goostay, kaasoo bara jaamacadeed iyo sidoo kale abwaan ahaa, laguna magacaabo Nageeye Cali Khaliif. Shacabka Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya su'aalaha sida ay dowladda hadda jirto iyo tii ka horreysaba ay labaduba uga indhala yihiin xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku dhex milan dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Al-Shabaab ayaa lagula jiraa dagaalkii ugu xoogganaa oo muddo 2 sano ah sii gelaya, taas oo lagula dagaalamayo meel ka baxsan Muqdisho. Balse waxaa la arkayaa in hay-adaha ugu waaweyn dalka ay fadhigoodu Muqdisho yahay iyo shacabka Soomaaliyeedba inay ku dhex milan yihiin.
Saraakiil iyo askar ka tirsanaa maamulka Hirshabeelle ayaa ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay wadada xiriirisa Balcad iyo Muqdisho, sida warkan uu kusoo diray Bashiir Cali Daahir.
Shilkan gaari ee khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay ayaa waxa uu ka dhacay wadada xiriirisa degmada Balcad iyo Muqdisho, waxaana lagu soo waramayaa in gaari nooca dagaalka ay siteen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka degmada Balcad iyo Warshiikh uu ku rogmaday deegaanka Carafaag, kuwaas oo kasoo ambabaxay magaalada Muqdisho kuna soo jeeda degmada Balcad. Waxaana lagu soo waramayaa ku dhowaad ilaa iyo 6 askari oo qayb uu ka ahaa taliya ku-xigeenkii saldhigga degmada Warshiikh, Allah u naxariistee Cali Shaal Maxamed, ku geeriyoodeen, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen askar gaaraysa ilaa iyo 5 askari, kuwaas oo dhaawacooda la gaarsiiyey isbitaalada magaalada Muqdisho. Dad ku sugan degmada Balcad oo xiriir aan la sameeyey ayaa ii xaqiijiyey inuu jiro shilkaasi ka dhacay wadada xiriirisa degmada Balcad iyo Muqdisho. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa kusoo kordhayay shilalka gaadiid ee ka dhaca wadada laamiga ee isku xirta degmada Balcad iyo Muqdisho tanii markii dayactirka lagu sameeyey wadadaasi, waxaana inta badan gaadiidka dagaalka ay ciidamada sitaan si xowli ay u wadaan darawaliinta kaxaynayso, taasina ugu dambeyn ay sababta in uu gaadhiga rogmado, khasaaro dhimasho iyo dhaawacna uu ka dhashay. Dhowr jeer ayuu shilal caynkan oo kale ah halkaasi ay ka dhaceen. Sidoo kale gaadiidka dadweynaha qaada ayaa mararka qaar waxaa halkaasi ay ku galaan shilal, inta badanna oo khasaaro dhimasho iyo dhaawac uu kasoo gaaro dadka rakaabka ee la socda gaadiidka ka howlgala wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Balcad. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dab khasaare xoogan geystay ayaa xalay ka kacay qeybo ka mid ah xerada Xalane ee u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Bootaan Xidig ha inoo faahfaahiyo.
Dab xoogan ayaa xalay ka kacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Dabkan ayaa ka kacay goob u dhow xarumo safaaradeed oo ku yaala gudaha xerada Xalane, uuna dhow garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho Aadan Cadde. Muuqaal ku baahay baraha bulshada ayaa la arkayey dab xoogan oo qabsaday daara ku yaala gudaha xerada Xalane, waxaana jira khasaare xoogan inkastoo aan lasoo warin khasaare nafeed. War qoraal ah oo kasoo baxay waaxda gurmadka degdega ah ee gobolka Banaadir ayaa lagu yiri: Alla ka sokow dadaal dheer oo aan bixinay ayaan caawa ku guulaysanay deminta dab aad u xoogan oo ka kacay gudaha xerada Xalane. Magaalada Muqdisho ayaa ah goobaha ugu badan ee dabka khasaaraha geystaa uu ka kaco, iyadoo sidoo kale dhammaan geyiga Soomaalida magaalooyinka ugu waaweyn ay la dhiban yihiin xakamaynta dabka ka kaca. Inta badan dabkan ayaa kaca xilliyada habeenka ah, isaga oo geysta khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed. Dabkan khasaaraha geysta ayaa inta badan soo noqnoqda, waxaana sababa waxyaabo kala duwan, waxaana goobaha dabkaasu ka kaca durbadiiba taga waaxaha gurmadka degdega ah si ay ula tacaalaan xaaladda ka jirta halkaa.
Madaxweynaha Puntland ayaa shaaciyey in maamulkiisa waqtiga gabaabsiga ee u haray uu ku qaban doono doorashada hogaanka ugu sarreeya ee Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaa soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka dhawaajiyey in 3da bilood ee maamulkiisa uga harsan uu ku qaban doono doorasho qof iyo coda, isagoo gaashaanka u daruuray dalabkii siyaasiyiinta mucaaradka ah ee in doorashada lagu qabto qaabkii hore ee qabaliga ahayd. Madaxweyne Deni oo hadalkan ka jeediyey madaxtooyada waxa uu sheegay in uusan marnaba diyaar u ahayn inuu muddo kororsi samaysto. Waxa uu tilmaamay in aad ay ugu fududahay inay qabtaan doorasho ay xisbiyadu ku tartamaan kuraasta 66da xildhibaan iyo weliba sidoo kale madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Deni ayaa sheegay in aanay u joojin doonin koox uu ku tilmaamay in ay doonayaan inay qori caaradiis ku joojiyaan dimuqraadiyiinta Puntland, wuxuuna sheegay inay fursad u haystaan inay ku soo tartamaan oo xisbiyada ay ku soo biiraan qaybna ka noqdaan.
Doorashada harta ee golaha wakiilada waa in kooban. Golaha wakiilada ee Puntland waa 66, halka 30 degmo oo keliya, 50-ka degmo ama 33 degmo keliya ay ahaayeen wax 800 ku dhow. Hadda golaha degaanka, golaha baarlamaanku waa 66 qof. Marka waa garan kartaan dowladda qabatay 800 oo qof oo sagaal urur ay ku tartamayeen inay qaban karto 66 qof oo sideed xisbi ay ku tartamayaan, sidoo kalena madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu tartamaya.
Waa arrin aada u sahlan oo ka fudud tii hore, sidii ay BEC u qaban lahayd doorasho hufan oo xalaal ah oo ku dhisan sharci oo wakhtiga sharcigu u ogolyahay ku dhisan in ay u qabato bulshada reer Puntland oo ku aadan doorashooyinka golaha wakiilada iyo madaxweynaha. Waxaan halka rabaa inaan uga caddeeyo bulshada reer Puntland, anuu ku hadlaya afkooda iyo dareenkooda iyo sharcigooda iyo dastuurkooda, nidaamkii aad qaadateen oo aad soo tijaabiseen oo aad ku caanamaasheen oo maanta ku faraxsantihiin inuu hore u socon doono. Waxaan rabaa inaan halka bulshada Soomaaliyeed u caddeeyo wax nidaam la yidhaahdo ku darsi ah dowladda Puntland iyo aniga ka madaxweyne ahaan inuu qorshahayga ku jiro, diyaarna aan u ahay inaan dalka si sharci darraa ugu shaqeyo. Sharci baan ku joognaa, sharci baan ku tartami doonnaa haddii Ilaahayno, haddiina lagu doortana sharci baan ku hogaamin doonaa. Sharci darro uma socon. Cid kasta oo sharci darro ku baaqaysa ama qalalaaso iyo burbur dalkan u horseedaysa, waxaan ku waanin lahaa kuna la talin lahaa inay ka waantoobaan oo dadkooda ugu adeegaan sida dadkooda doonayaan oo qawaaniintii sharcigu uu ogol yahay. Waxaa u furan fursad, waxaa furan xisbiyo, waxaa weli furan albaabada xisbiyada oo ay ka mid tahay xisbiga Kaah inay kusoo biiraan oo ku tartamaan oo ay ku dhiibtaan awooddooda dowladnimo ee ay doonayaan inay dadkooda ugu adeegaan. Wixii intaa ka baxsan waxaan rajaynayaa inay noqon doonto wax aanan u qalmin dadka reer Puntland ee 25-ka sano halganka ugu soo jiray siday nolol qurux badan u heli lahayeen oo maanta haystaan nolol degan iyo deganaansho iyo horumar dhinacii korontada iyo biyaha iyo nolosha iyo taleefanadu ay hore u socdaan, aqoontii ay kor u socoto, caafimaadka u socdo, inta dhibanna ay ku gaari karaan markay nidaam furan oo siyaasi ah ay yimaadaan si ay u helaan kalsoonida soo jiidashada maalgashi.
Madaxweyne Siciid Deni ayaa hadalkan waxa uu ka yidhi xilli uu shacabka la hadlayay, taasi uu xalay khudbad dheer ka jeediyey magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu doorashada wakhtigeeda ku qaban doono, balse aanay ahayn sidii hore lagu soo qaban jiray doorashooyinka ee habkii qabaliga ahaa, uu ku qaban doono doorasho qof iyo coda, 66da xildhibaan iyo madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenkiisana shacabku ay soo dooran doonaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Maanta oo kale 6 sano ayaa kasoo wareegatay markii uu dhacay qaraxii ugu khasaaraha badnaa ee Al-Shabaab ay ka geysteen gudaha Soomaaliya. Xilli casiir ah ayuu isgoyska Soobe ku qarxay gaari nooca xamuulka qaada ah, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac boqolaal ruux oo shacab ahaa. Meydadka ayaa la kala garan waayay, waxaana sidoo kale burbur xoog leh uu gaaray dhismooyinkii aagga ka dhowaa. Qoysas ayaa ilaa iyo hadda hayn raqda iyo ruuxda xubno qoyskooda ka mid ah oo markii ugu dambeysay joogay aagga Soobe. Inkastoo ururka Al-Shabaab uu Soomaaliya ka geystay qaraxyo badan oo dad badani ay ku laayeen, haddana qaraxii isgoyska Soobe ka dhacay maanta oo kale 2017-kii waxa uu ahaa kii ugu khasaaraha badnaa oo weli raadadkiisii ay muuqdaan. Warbixin gaar ah oo aan ka diyaarinay waxaad ku maqli doontaan, dhegeystayaal, wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda haddii Alla idmo. Balse markaan haddii aan eegno, mucaaradka Puntland ayaa madaxweyne Deni ku eedeeyey inuu weli hortaagan yahay doorashada kadib khudbad uu xalay ka jeediyey magaalada Garowe. Mar kale Siciid Xasan Faarax.
Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Puntland oo dhowaan soo saaray warmurtiyeed fara badan oo ay kaga hadlayeen xaaladda deegaanada Puntland, kaasi oo ay sheegeen in doorashada aan lagu qaban karin ee qof iyo cod, balse lagu qabto qaabkii hore maadaama aan laga gaadhin, ayaa xalay waxay yeesheen kulan deg deg ah oo ay kaga arrinsanayaan xaaladda uu madaxweynuhu ka hadlay ee ku saabsan in doorashada qof iyo cod lagu qaban doono, islamarkaasina wakhtigeedii lagu qaban doono. Madasha siyaasadda Puntland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in madaxweyne Deni uu halis ku yahay midnimada Puntland, islamarkaasina uu bareeray baalmarka dastuurka Puntland. Madasha siyaasadda Puntland waxa ay had iyo goor u taagan tahay ilaalinta xasiloonida, midnimada iyo dowladnimada, iyadoo tix raacaysa dastuurka u yaala Puntland ee la qoray 2012-kii. Madashu waxa ay marar badan cod dheer ku sheegtay damaca madaxweyne Deni ee markaasi uu ku doonayo in uu mudokororsi sameeyo, islamarkaasina aan waafaqsanayn habka dastuurka iyo deegaanada Puntland u yaala, isaga oo shacabka khatar gelin kara xasiloonida, midnimada iyo jiritaanka Puntlandna uu madaxweynuhu khatar ku yahay, ayay ku dhaheen warka ka soo baxay madasha siyaasadda. Madasha siyaasaddu waxay nasiib darro iyo mas-uuliyad darro ku tilmaamtay baalmarka heshiiska bulsho ee uu u bareeray madaxweyne Siciid Deni, taasi oo khatar ku ah midnimada deegaanada Puntland. Sidoo kale madasha siyaasadda ayaa waxa ay ku celisay inaanay aqoonsanayn wax kabeddelka dastuurka Puntland iyo dhismaha beeg loo maray si aan waafaqsanayn dastuurka, iyadoo xeerarkii doorashooyinka Puntland. Sidaas darteedna wax kasta oo beeg ay soo saarta ayay sheegeen in aanay haba yaraatee aanay ku dhaqmi doonin.
Madaxweyne Deni ayaa waxa uu hadalkiisa ku daray in doorashada ay maamuli doonto beeg, islamarkaasna wix iyadu soo saarto lagu wada dhaqmi doono. Madasha ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in uu wax kasta oo dhibaato ah oo ka dhalata baalmarka iyo heshiisyadii bulsho ee hore loogu heshiiyey uu Madaxweyne Deni baalmarayo inuu isagu qaadi doono. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Puntland ayaa waxa ay daneeyayaasha iyo beesha caalamka ugu baaqeen inaysan taageerin kana qayb noqon wax kasta oo keeni kara qalalaase amni iyo xasilooni la'aan soo wajahda deegaanada Puntland. Ugu dambayntii waxa ay baaq u direen isimada dhaqanka, culimada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka Puntland inay isugu yimaadaan shir wadatashi ah oo ay kaga arrinsanayaan xaaladda deegaanada Puntland. Warkan ay siyaasiyiintu soo saareen ayaa waxa uu yimid kadib markii uu xalay jeediyey Madaxweyne Deni in doorashada aan lagu qabanayn qaabkii hore, balse loo qaban doono qaab qof iyo coda, wakhtigeedina ay ku dhici doonto. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warka subaxaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye Muqdisho. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, ugu yaraan 11 Falastiiniyiin ayay ciidamada Israa'iil ku dileen dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Falastiin, iyadoo ay socdaan dibadbaxyo looga soo horjeedo duqeynta joogtada ee Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza. Mudaharaadyada ayaa Jimcihii ka dhacay magaalooyin ku yaala dhulka Israa'iil ay haysato oo ay ku jiraan Ramallah iyo Nablus iyo magaalooyin kale, saacado kadib markii Israa'iil ay ku amartay dadka degan waqooyiga Gaza inay ka guuraan guryahooda ka hor duulaan la filayo in ay dhulka ku qaadaan. Ugu dambeyntiina, Waqooyiga Kuuriya ayaa hubsiiyey Ruushka si uu u isticmaalo Ukraine, ayuu yidhi Mareykanka. Washington waxa ay sidoo kale kor u qaadaysaa walaaca ku saabsan taageerada Moscow, iyada oo maamulka Biden uu riixayo Koongareeska inuu siiyo. Afhayeenka Golaha Ammaanka Qaranka ee Aqalka Cad oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay siisay Moscow in ka badan 1000 konteenar oo qalab militari iyo rasaas ah. Guud ahaan warkii subaxaad kala socoteen idaacadda Kulmiyena waa naga intaa, dhegeystayaal.